Taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gudoomiyey shirweynaha qaranka ee maareynta hubka iyo rasaasta Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay. Guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare oo magaalada Baydhabo kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo gabagabaysay wacyigelinta dhibaatooyinka kalluumeysiga sharci darrada ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Erdogan oo Israa'iil ku tilmaamay dowlad argagixiso ah. Hagaag daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen. Haatan isagoo intaasi ka ballaaran, anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkaan inkala socodsiinaya. La taliyaha amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirweynaha qaranka iyo maareynta hubka iyo rasaasta Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Mudane Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in bisha Diseembar ee sanadkan New York lagu qaban doono shir looga hadlayo tayeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Marka dowladda Soomaaliya iyadoo hirgelinaysa National Security Architecture-ka ayay oo ku guda jirta hirgelinteeda ayaa bisha December ayaan waxaan ku qaban doonaa magaalada New York shir looga tashan doono laguna taageeri doono ciidanka Soomaaliya iyo siduu u tabaraysan lahaa. Dabcan conferenceku pledging conference ma aha, laakiin waa conference taageero aan dowladahana taageera iyo kuwa hadda aan hadda ka dalban doono ay si gaara ugu soo bandhigayno baahiyaheenna oo gaabka xagga tabarta ka jirta oo ay ku jirto arrimaha tayeynta hubka iyo sida loo maareeyo iyo meelaha lagu maareeyo. Horey haddii aan ugu soconno ama maaragtay forward looking, waxaan xarunta aan abuureyno ay focuskeeda noqon doontaa sii wadidda tayeynta hay-adaha federaalka ah oo hadda meel fiican maraya iyo garab qabashada iyo tayeynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo maareeya ciidamada sida booliiska iyo asluubta, inaan maaragtay tayadoodii aan hubinno inay gaarto heer ay hadda joogto dowladda federaalka.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Mukhtar Timacde.
Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay wasiirka gargaarka iyo maareynta masuubiyooyinka maamulka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulkaasi iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, kuwaasi oo ay ka dhageysteen warbixino ku aadan saameynta roobabkii ka da'ay magaalada iyo deegaanada kale, wada shaqeynta wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur iyo sidoo kale tan federaalka. Mas-uuliyiinta ay la kulmeen guddiga ayaa warbixintooda kusoo bandhigay tirada dadka shacabka ah ee ku waxyeeloobay daadadkii ka dhashay roobabka dayrta, inta uu la egyahay gargaarka la gaarsiiyey, sidoo kale baahiyaha xilligan taagan. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa ka warbixisay shirarkii maanta ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan maanta la kulanay, waxaa noo dhacay saddex kulan. Waxaa ka mid ahaa kulan aan la yeelanay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo runtii na siisay warbixin waafi ah oo ku saabsan deegaanada ay roobabku saameeyeen kuwa ugu daran, nambarka oo shacabka ku waxyeeloobay, khasaaraha ay keeneen, inta ay hadeerto heleen wax gargaar ah, baahiyaha dadka ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha ka maqan oo ilaa hadda aan la helin, xiriirka ay la leeyihiin isteedyada kaleeto, internationalka, waxyaabaha iyagana sidoo kaleeta ay ka heleen iyo ilaa hadda waxa ayna helin. Warbixin aada u mug weyn oo ballaaran ay naga siiyeen, inkastoo cabashada jirta ay tahay inay Aada u yar tahay gargaarkii loo baahnaa ay dadkaas helaan inay heleen oo loo soo marsiiyey. Waxaa aada u yar in garab istaaga maanta ee Soomaali ay garab istaagtay ay yar tahay, waayo waxa maanta wax laga sugaya keliya ay yihiin internationalka. Internationalkina sidoo kale ay noo sheegeen in markii assessmentka ay sameeyeen internationalka, deegaanadii loo maleynayay inay saameynta ugu badan ka dhici doonto oo maanta ay ka saameyn yar Baydhabo, ka saameyn yar Baydhabona. Markaas assessmentkii hore la sameynay aysan ku jirin, sidaas darteed ayna fundki helin. Marka waxyaabo badan oo caqabado ah uu noo sheegay wasiirka, kheyr Allaha siiyo. Waxayna u baahan tahay taas in loo hadlo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo dhibaatada soo gaartay, in loo hadlo, la helo fund ku filan ama baahiyooda lagu dabooli karo iyadoo la raacayo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo noogu xigay shir aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo tiimkiisa, oo runtii aan iyagana laftirkooda waxyaabo badan oo iyagana wada shaqeynta stateyada kale iyo dowladda federaalka, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, waxyaabaha golaha deegaanka oo kaleeto qaababka ay u sameeyaan iyo waxyaa in macnaha ay shaqada ay hayaan warbixin aada u dheer naga siiyeen. Waxaa kaloo iyagana shirka ka mid ahaa, waxaa kaloo iyadana aan shirka saddexaad aan la galnay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Kalluumeysiga dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeysay kulan ku saabsan wacyigelinta dhibaatooyinka kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya iyo sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka badda. Waryaheena Cali Cabdulqaadir Cali Michael ayaa warkan soo koobaya.
Ujeedada loo qabtay aqoon isweydaarsigan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa la xiriira qorshe Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in la helo wacyigelin bulsho oo ku aadan ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada iyo ilaalinta badqabka kalluunka nooca aan bartilmaameedka u hayn kalluumaysatada Soomaaliyeed. Xeeldheerayaal culuumta badda iyo ka qaybgalayaashii kulankan ayaa soo bandhigay fikrado dhiirigelinaya in bulshada la siiyo wacyigelin ku saabsan muhiimadda uu leeyahay kheyraadka badda ku jira, sida looga faa'iidaysan karo iyo in laga hortago wax kastoo dhibaato ku keeni kara, iyadoo loo marayo shuruuc iyo xeerar ay dejisay wasaaradda. Cabdulqaadir Cabdinuur Yuusuf, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee dowladda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu lahaa kulankan.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maalmaha noo socday shirkeennii oo ku saabsanaa wacyigelinta sidii oo illegal fishingkani oo innaga aan ugu noqon lahayn aware aan ugu noqon lahayn, sababtee waxaa laga yaabaa dad fara badan oo dadkeena ka mid ah inaysan ogeyn illegal fishing, in baddeena kalluunkeena la guranayo inaysan ogeyn, waqtigii kalluunka tarmi lahaa in la guranayo aan ogeyn. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda idinkanan feedbackin aa u qaadaan, aa kula noqotaan dadkii bulshadii oo wasaaradii ka imaateen iyo jaamacadii aa ka imaateen, inaad kula noqotaan, aa u sheegtaan ina wacyigelintaasi sii socon doonto.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii dood cilmiyeedkan ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan hirgelinta qorshahan wacyigelineed oo ay hormuudka ka tahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya.
Inta badanna waa noodgaraysanay, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa dadka oo communitiga maxaneed aan ka nimida, dadka kalluumaysada, inaan gaarsiino wixii halkan aan ka barannay, aan u gudbino, muxuu ahay, dadka kalluumaysada naga dambeeya. Waxaa kaleetoon aad iyo aad maxaa u rajaynaynaa in workshopyadan lasii badiyo, lasii socodsiiyo, meelo badan la gaarsiiyo.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan oo aan ka faa'iidaysano, iyadoo barnaamijkan ay mas-uul ka tahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaan rajaynaynaa in maantay trainingkii labada maalin socday uu si fiican noogu qabsoomay, dadkii saxda ahaana la keenay, wasaaraddan aad uga faa'iidaystay.
Waxaan ka qayb galay workshopka lagu qabanayay Muqdisho. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan ah, sida IUU-ga in lagu kalluumeysto si sharci darro ah, siyaabaha looga hortagi lahaa iyo dhibaatooyinkay leeyihiin, iyo in la target gareysto xeebaan aanan target ahayn, kalluun oo aan target ahayn in la target gareysto, iyo waxyaabo kaloo fara badan ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiya workshopkaneeta iyo macallimiinta wax i baraya.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ku aadan xoojinta horumarinta mashruuca kalluumaysiga badda cas iyo gacanka Cadmeed, iyadoo la kaashanaysa hay-adda arrimahaasi ku shaqada leh oo ay ku midaysan yihiin ilaa ay 7 dal oo ay Soomaaliya ku jirto.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray tababar, taasi oo u daafuray ciidan cusub oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar Mooye ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dugsiga tababarka ee ciidanka Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil ee taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed tababar kale uga furay ciidamo cusub oo markaasi ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabada lagu daafurayay tababarka ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya iyo ciidamada tababarka loo furay, waxaana markaasi halkaasi heeso gobaabaha u jeediyey kooxda fanaaniinta Onkod.
Qaranka guud dacadugu adeeg, bulshada dacadugu adeeg, dowladda dacadugu adeeg, dalkaga dacadugu adeeg, wadani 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 daacada ahow.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo munaasabada tababarka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey in markaasi ay qaataan tababarka sida loogu talagalay, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay in laga qayb qaato difaaca qarannimada Soomaaliya, islamarkaana xoogga la saaro waxaa la bartay.
Askariga aan ciidanka asluubta u soo qorayno waa ciidan qaran, waa ciidan waddan, waa ciidan dowladeed, waa ciidan Soomaaliyeed. Soomaalina xashiish ma rabto. Warkoo cad ma yahay mise ma aha? Nin balwad leh nooc kastaba ha noqoto inaan soo qorno oon ciidanka asluubta ku biirinno waa naga xaaraan. Ciidanka asluubta marka inaan baabi'inno ma rabno, inaan dhisnaan rabnaa. Intii aan joogno yarta ah inaan dhisnaan rabnaa. Tirada ciidankan asluubta aan ku soo biirinay oo dhiigga cusuba oo da'da yar oo da'yarta ah, adinkuna dhibow jadiid, waxaan inka rajaynaynaa waxa la idin baraya inaad si dhaba u qaadataan, awaamiirta inaad qaadataan, sharciyada ciidamada qalabka sidana oo ciidamadu ka dhaxeeyana inaad barataan. Waa la idin barayaa, aad dhab u qaadataan. Haddaadan sharciga baranin oo lagu barin, 12 jid oo Ilaahay abuuray mid kuu furan iyo mid kaa xiran aan laguu sheegin, berri godaa ku dhacaysa. Waddadii kaa xirnaydaa maraysaa, godaa ku dhacaysa. Laakiin haddaad sharciyadda baratid, waxa laguu sheegaya aad qaadatid, wixii kaa xiran iyo wixii kuu furan aad baranaysaa, berri ayadaa ku hoggaaminaysa. Waxaa idin sugaaya cadow badan inaad la diriirtaan, shaqo badan inaad ummadda Soomaaliyeed u qabataan. Jadiidow, si gaara waxaan kaala dardaarmayaa qabiil ka dheerow, qabiil ka carara, uuna idin soo gelin. Ma dheeree, meeshaanuu fadhiyaa, meeshiisaa fadhiyaa, adinka ka dheeraada. Taasna waa isku ogna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto 14 eedeysano, kuwaasoo lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeeralaha guud ee qaranka uu ku soo ogay dacwado la xidhiidha musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Eedeysanayaashan ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii guud ee hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo sidoo kale Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul. Waxaa sidoo kale ku jiray Muxudiin Xasan Saabi oo ah agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daman ayaa eedeysanayaasha oo ahaa 14 ruux waxa uu akhriyey eedda loogu soo oogay, waxaana fadhiga maxkamadda joogay hal ruux. Waxaa sidoo kale maqnaa 13 ka mid ah eedeysanayaashaasi.
Waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garbaqalka koowaad ee dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 1045/2023, taas oo loo haysto eedeysanayaal 14 eedeysano ah, oo 13 eedeysano oo ka mid ay yihiin maqanayaal, halka hal eedeysane Oo maxkamadda xaadir ku yahay oo ah Abshir Maxamed Cali, kuwaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey dacwad musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Qareen Sakariya Ismaaciil, qareen uu ahaa agaasimihii guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, iyo sidoo kale qareen Cabdirasaaq ayaa waxay is-hortaag ka keeneen in maxkamadda gobolka Banaadir ay geli karto dacwadan, maadaama ay sheegeen in muwakkiliintooda yihiin saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jira su'aal sharci oo la xiriirta ikhtisaaska iyo awoodda maxkamadda gobolka Banaadir ee ku aadan qaadidda iyo ka garnaqidda dacwaddan lidka ku ah muwakilkayga, taasoo aan u aragno inaynan maxkamaddu awood u lahayn inay ka garnaqdo ama dhegaysato dacwaddan, gaar ahaan dacwadda lidka ku ah eedaysane Kofi, sababaha soo socda dartood. Mudane guddoomiye, sababta koowaad waxay tahay, sida aan sheegnay, eedaysanuhu waa koroneel ama gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidaa daraaddeed, sida ay dhigayaan qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeer nambar 2, qodobka labaad xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 32aad xeerka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir awood iyo ikhtisaas umale ay ku dhegaysato dacwaddan.
Oo kale ah Cusmaan Xasan Cosoble Corneyl, waa nin gaashaanla sara, iyo Cabdikaafi Xasan Axmed oo kabtan ah, kana tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka. Mudane guddoomiye, garsoore, Cusmaan waa nin gaashaanla sar ah.
Waxaa is-hortaaggaasi ka jawaabay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay awood u leedahay inay gasho dacwadani, islamarkaana qodobada sharciga ay u oggolaanayaan.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu aaminsan yahay oo uu qabaa inay maxkamaddu ikhtisaas sharciga waafaqsan u leedahay inay qaado, dhagaysato, kana garnaqdo dacwadda loo haysto eedeysanaha uu abukaatuhu ka keenay.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1000 arday, kuwaasi oo ka baxay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan soo koobaya.
Munaasabadan ballaaran oo loogu dabaaldegayay qalinjebinta ku dhowaad 1000 arday oo dhammaysatay heerarka koowaad iyo labaad ee Jaamacadda Banaadir, kana kooban dhammaan kuliyadaha jaamacadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka dalka. Diiwaanayaha guud ee Jaamacadda Banaadir ayaa sharaxay heerarka ardayda qalin jebisay. Kadibna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa ka hadlay muhiimadda jaamacadda ay u leedahay inay soo saarto aqoon-yahano intaa la eg.
694 ka mid ah waxay ka qalin jabiyeen undergraduate-ka, halka 106 arday ay ka qalin jabiyeen postgraduate-ka. Kuliyadda medicineka waxaa ka qalin jabinaysa sanadkan 114 arday. Kuliyadda waxbarashada waxaa ka qalin jabinaysa 44 arday. Kuliyadda culuumta kombyuutarka waxaa ka qalin jabinaysa 21 arday.
Waxaan rabaa halkan inaan aad uga hambalyeeyo qalinjabiyayaasha, kaasoo aan kula dardaarmayo inaysan u istaagin, ay waxbarashada sii wataan, inay dadaal badan suubiyaan, inay aqoontu ay ku keento isbeddel. Runtii waxaa laga doonaya waxay tahay dalkaani dadka u soo baxay 70% waa dhallinyaro.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey jaamacadda iyo jiilka aqoon-yahanka ee ay soo saartay.
Waxaad soo bandhigteen cunugiina, hooyadiina waa la dhaliyey, cunugiina waa la keergareeyey. Inta kalena inaad leedihiin anaaba og, oo kii suuxin lahaayna aad soo saartaan, kii shay baari lahaayna aad soo saartaan. Maanta waa maalintiinnii, hambalyaan leenahay Jaamacadda Banaadir.
Waxaan rabaa hambalihii bogaadin inaan u gudbiyo dhammaan mukharijiinta maanta ka qalinjabinaya kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, oo weliba yacni runtii nambar baaxad leh ah oo dhan weliba ilaa iyo 12 kuliyadood iyo nambar aad u badan ilaa 700 xoogaa ah, iyo muxuu ahayto post graduate-ka ayagana runtii nambar badan oo markii ugu horreysay nambarka 100 iyo xoogaa soo gaara ah.
Ardada waa qalin jabiyeen, waan bogaadinayaa waalidiintoodna, aad baan u bogaadinayaa. Jaamacadda iyo annagana waa isugu hambalyaynaynaa. Waxbarashada Sideeday qiimo u tahay aqoonta oo bini aadamka qiimo ugu yeeshaa, inkastoo qiimaheeda uu yahay camal.
Wasiir dowlayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, tamarta iyo biyaha oo ka mid ah golaha xukuumadda mas-uuliyiinta ka socotay ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyey ardayda qalin jebisay.
Ka rabnaa insha Allahu tacaala amaan ka rajaynaynaa oo Jaamacadda Banaadir oon maanta qalinjabinteeda joogna ugu horreyso in kor loo qaado qaybaha cilmi baarista iyo researchka, haddii Ilaahay yidhaahdo, si loo ogaado macluumaad badan oon hadda la ogeyn.
Waxaan maanta aad iyo aad ii dhiirigeliyey gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin halbowle, sababtoo ah wakhtiga oo ku simay inay wiilkeeda iyo gabadheeda la qalinjibiso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Farxad gaaray u tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Dabcan number intaa la eg, 800 oo arday ah in la soo saaro ma ahan wax yar ma ahan. Waxay caddaynaysaa juhdi fara badan inuu ka galay jaamacadda. Waxay caddaynaysaa waqti fara badan in lagu bixiyo in la soo saaro arday tiradaas la eg.
Jaamacadda Banaadir ayaa ka mid ah jaamacadaha dalka ee sanad walba soo saara kumanaan aqoon-yahano da'yar ah si loo dhiso mustaqbalka jiilka soo koray.
Hay-adda mareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta gargaar waxa ay u dirtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo weli wada gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee iskugu darsoomeen daadadka El Niino iyo fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa maanta waxay hay-adda Sodma magaalada Baardheere ee gobolka Gedo u dirtay diyaarad wadda shixnad macaawinaa. Baardheere waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo kuwooda saameynta adag ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Jubba, taasoo keentay inay go'do buundadii Baardheere. Waxaana hore sidaan oo kale hay-adda maareynta masiibooyinka magaaladaasi ugu dirtay doonyo nuuca dheereeyaa si loo badbaadiyey shacabka ay biyaha go'doomiyeen. Gargaarkan waxaa lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka ku barakacay daadadka iyo fatahaadaha. Agaasimaha guud Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey gargaarkan, isagoo xusay in mar walba ay ka go'an tahay caawinta iyo u gargaaridda bulshada tabaalaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 2023-ka, sidaa wada aragtaan, hadda waxaan ambabixinay diyaaraddaas hadda kacday, waxay ku socotaa Baardheere. Waxaan saarnay mucaawino sidii caadada noo ahayd oo aan rabayna maalmihii u dambaysay dadkii ay saameeyeen fatahaaduhu. Ayaan maanta waxaan rarnay diyaarad gaaraysa ilaa 6 tan oo raashin iyo timir iskugu jirta. Waxaan u dirnay magaalada Baardheere oo aad iyo aad looga soo cabanayay maalmihii u dambeeyey oo ay ku dhufatay fatahaadihii iyo daadadkii ay ku dhufteen. Maanta ayaan u dirnay. Ilaa hadda hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay ka shaqaynaysaa dadkii ay dhibaateeyeen daadadka iyo fatahaaduhu. Waxaan xoogga saaranaa maamul goboleedka Jubbaland oo aad iyo aad fatahaado weyn ay ku dhufteen. Sidii aad hore ula socoteenba, maalmihii lasoo dhaafay waxaan u dirinay diyaaradaha Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Maantana waxaan u dirnay magaalada Baardheere. Waxaana dirnay ilaa 6 tan oo timir ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan uga dirayaa shacabkayga Soomaaliyeed inay la socdaan baaqa iyo ogeysiinta iyo iclaanka hay-addu ay dirayso. Waan la soconnaa reer Beled Weyne inuu webigii ku fatahay iyagana insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho maalmahan fooda nagu soo hayaa ka shaqayn doonaa, shaqadooda qaban doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha Allah.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa wada dadaaladii iyo howlihii ugu dambeeyey oo lagu gurmanayay shacabka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya daadadka El Niino iyo fatahaadaha. Waxaana hore sidaan oo kale hay-adda gargaar u gaarsiisay magaalooyinka Doolow, Buurdhuubo, Luuq, Baardheere iyo Baydhabo. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasu idinkaga imaanayo waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa Israa'iil waxa uu ku tilmaamay dowlad argagixiso ah, isagoona si adag ula hadlay reer galbeedka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso ah, Oo dambiyo dagaal ka geysatay marinka Gaza kuna xadgudubtay sharciga caalamiga ah, isagoo sii xoojiyay dhaleeceynta isdaba joogga ah ee u jeedinayo hogaamiyaasha Israa'iil iyo taageerayaashooda reer galbeedka. Isagoo ka hadlayay 2 maalmood ka hor booqasho la qorsheeyay inuu ku tago Jarmalka si uu la kulmo Chancellor Olaf, Erdogan ayaa sheegay in ololaha militari ee Israa'iil ee ka dhanka ah kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka mid yihiin weeraradii ugu khiyaanada badnaa ee taariikhda aadanaha, iyadoo aysan xad lahayn taageero ay ka helayso Israa'iil. Waxa uu ku baaqay in hogaamiyaasha Israa'iil lagu xukumo dembiyo dagaal lana horkeeno maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Heeg. Waxauna ku celiyey aragtidiisa iyo mowqifkiisa Turkiga in Xamaas aanan ahayn urur argagixiso, balse ay tahay xisbi siyaasadeed oo ku guuleystay doorashooyinkii ugu dambeeyay ee dalkaasi. Britain, Mareykan, Midowga Yurub iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa Xamaas u arka kooxo argagixiso ah, iyagoo ka fikir duwan dowladda Turkiga. Ankara waxay martigelisay qaar ka mid ah xubnaha Xamaas, waxayna taageertaa in xal laba dowladood ah laga gaaro colaadda Israa'iil iyo Falastiin. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray habeenimadan, daawadayaal, waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayaga. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan kaga tabinayay. Kaamirada iyo farsamada waxaa qaabeynayay Maslax iyo Nasteexa. Intaan warkaa mid lacayna dib hawada u kulmi doono, amaana Allah.